Magacaygu waxaa weeye Cabdalle Ismaaciil Abiyan baa la yidhahdaa, Cabdalle Ismaaciil Abiyan Maxamed baa la yidhaahdaa. Waana ninka xanuunsanaya baan ahay. Waxaan iminka dhowr xaaladood baa igu kulmay. Mid deen dhalaanayd oo hore igu dhacdo, waxba ka qaban kari waayo, dhakhtar dibaddaa la yidhi aad, waxba ka qaban kari waayo, 7 sano aan qabay. Iyo mid iminka ila soo gudboonaato dhowr bilood iyana ahoo anigoo dhiikar iyo macaan ba leh keliya iyo wax walba marka ay xanuunayaan. Bararna dee uu igu dhan yahay oo xaaladdu markaas barar igu dhan yahay. Marka intaasoo jirta dee Ilaahay baa keenay, qadar Ilaahay weeye. Ayaa waxaan dee ii saamixi weydaa waxaan isku daweeyo. Hadday indhaa noqoto dee dhakhtar dibadda, markii dhakhtarku yidhi, dhakhaatiirta halkan ay yidhaahdeen dibadda baa wax lagaga qaban karaa. Iyo hadday noqoto xanuunkan imika hayaba oo Itoobiya dhulkaan la aado oo aan caafimaad u aado, labadaba awoodaan u waayey.
Xanuunkaaga muxuu yahay?
Xanuunkaygu waxa weeye dhiikar, macaan, macaankaa igu xuno mar walba baraysa kacsanba, macaan iyo dhiikar weeye.
Waayahay, dhakhaatiirtu waxba lagagama qaban kara gudaha Hargeysa ama Somaliland may ku leeyihiin?
Haa, dhakhaatiirtu waxay igu yidhaahdeen mar bilowgii horeba, waxay igu yidhaahdeen waddanka gudihiisa waxba lagagama qaban karo. Markay indhahayga ay baadheen ay eegeen, waxay yidhahdeen waddanka dibadiisaba wax lagaga qaban karaa bay igu yidhaahdeen. Taasina way saamix weyday dee inaan waqti jaaniskiiba dee aan waxba qabsan kari waayo dibadda, aan awood baan u waayay awood.
Waay, Itoobiya waa meesha kuugu dhow oo tag lagu yiri, bal duruufahaad ku nooshahay iyo meesha degan tahay iyo xaaladaada bal sifee.
Wallaahi Itoobiya waa meesha igu dhow, waa runtaa. Xaaladda aan ku noolahay iyo duruufahayguna waa mid aad ma garanaysaa. Allah dee Ilaahay dee waa isagaa dee wax walba qadaree. Dee halkaa buulashaa yar baan ku jiraa, cidii ma shaqayso. Inan yar baa joogo, inankaa imika soo raacdo in kuuliga yar halka uga shaqshaqeeyo marka maalintuu helo, cid kale ma shaqayso. Qadar Ilaahay baa la iskaga nool yahay. Xaaladuhu way iska barakaysan yihiin, aad bay u barakaysan yihiin. Dee halkaasna dee iska jiifa aan lagu muddaba jiifay 7 sano iyo dheeraada. Markii hore dee xanuunadan imika igu soo riday baanan ayaa ka ladnaa.
Waay, berigaaga hore bal ka warran, maxaad ka shaqayn jirtay?
Berigii hore waxaan ahaa wastaad baan ahaa oo qolada dhismaha baan ahaa. Dee waxaan ku noolaa magaalada Berbera in badan, ay reerku Berbera, reer Berbera ahaayeen. Markii aan indhabeelay ayaan xaggan u soo wareegay. Anigu waxaan nin reer Berbera oo ilaa 50 sannadood Berberan joogay. Ummadda muslimiinta ay daawanaysa waxaan ka codsan lahaa in layga soo caawiyo duruufaha adag ee igu yimi ee aanan awoodda u lahayn, inay iga soo caawiyaan oo dhakhtar dibadda waxaan ku tago iyo caafimaadkaygaba ay iga soo caawiyaan ummadda muslimiinta muxsiniinta ee daawanaysa. Ilaahay dartii ay igu soo caawiyaan.